Inay galaasyada gabdhahu badan yihiin, maasha Allah. Gabar wax baratayna waa wadankoo wax bartay, maasha Allah. Wiilashaydana waan jeclahay. Waa aragteen waxa boorkan ku qoran wuxuu yahay. Marka waxaa waaye qof kasto waxaa saaran inuu waddankiisa jeclaado iyo calankiisa iyo ciiddiisa. Intaasaa wax ku tahay. Haddaadan calankaaga iyo ciiddaada iyo dowladnimo aysi jirin, waxba ma tihid. Iskoolkaan ma fadhinaysid. Banooni jidka laamigan aa aragteen oo baabuurta maraayo, banooniga aa ku dheeshaan ma ku dheelaysaan. Marka waxaa loo baahan yahay mar kasto ciidda iyo calanka iyo dowladda intaba inuu qof kasto uu og yahay inay intaas garab u tahay, uu sharaf iyo karaamana ku leeyahay. Midda kale, waxaa jirto inay badatay daroogadii, ay badatay, cirbadahan la isduraayo uu batay. Marka nin daroogo cabay ama ku kalaa ku duubsana, waxaa laga yaabaa hadda laba isla fadhido, midna inuu uu yahay, maxaa la balwadiista, midna uusan ahayn, uu ku duubsado midka balwadda leh. Marka inaad ka yeeshaan maahan inaad dhahdo, "Waryaa, adaa halaysan, ani ima halaynaysid." Waa aragteen daroogadii waddanka ku badatay, foolxumadii ku badatay, ixtiraam la'aantaa ku badatay. Waxaa loo baahan yahay qof kastana galaaskuu dhigto inuu ixtiraam macalinkiisa ixtiraamo, hooyadiis ixtiraamo, wiilkii aabbihiis ixtiraamo. Haddaadan hooyadaa iyo aabbaha aad ixtiraamin, waxaa gurigiina ku haysaa meel kasta la tegaysaa. Haddaa la tagtana adaa isku dhibaysid, ma waxba kuma dhibaysid. Macalinkan aa wareerinaysid maanta dhan, saacado koobanaa la joogtaa, waa ka tegaysaa. Beri adigaa eydka ku dhacaysa. Hadda sanadkan meeqaa oynaysa eydka oo jidka xoornayd? Dhalinyaro badanaa oynaysa eydka form one aadi lahayd. Maxay u oynaayeen? Waa ixtiraam la'aanta. Because macalinka haddaada dhagaysan, waxba ma baranaysid. Haddaada adiga ixtiraam lahayn, waxba ma faa'iidaysanaysid. Ciyaal suuqnimo iyo dhibaa ku jirta. Marka waxaan leenahay dhalinyaro, annaga waxaan iigu nimid, waxaan nahay urur ayaga issoo xilqaamay oo volunteer ku shaqeeya. Waxaana volunteeriga naga keena waa wadan jeceelka iyo dad jeceelka, because waxaan rabnaa dadkeenna inay taho. Aniga waagii hore iskool aan dhigan jiray. Gabdhaha maanta waa wada xijaaban yihiin, waa qurux badan yihiin. Annaga waagaa iskoolka dhiganayna ma xijaabnayn. Haa, surwaalaan wadanay, shaarar cadcadaan wadanay, madaxa afro noo ahaa, waa soconnay, laakiin waa niiga edeb badnayn. Realityga markaan ka hadlo oo hadda aan arko sida jirto, waa niiga edeb badnayn. Waxaan ahayn dad xishoonaayo, dad macalinka ka cabsanaayo. Subaxii salaadii waa soo ordaynaa annaga. In haddana waxaan arkaynaa arday badan oo iridii inuu isagii soo daahay, haddana isagii caytamaayo. Waxaas wax fiican maa. Adi inaa qalad gashid, haddana adiga caytantid, adiga macallinkii dhibtid maaha. Haddaa arti sharaf iyo karaamo, subaxnimo imow, waqtiga iskoolka la galo waa taqaanaa, u imow iskoolkaaga, gal, waxbaro, macallinkaaga xishmee, hore u soco. Taasaan leenahay, insha Allah biidnillaah kariin. Waxaan leenahay, waa ku soo celinaynaa, daroogada waa badatay. Daroogada badatayna foolxumo badanay keentay. Gabdhaha yarkaa lagu qayaamaa, wiilasha yarkaa lagu qayaamaa. Inaad daroogada iyo balwadda iyo meesha xun aad ka fogaataan aan annaga idinkugu nimid inaan nii sheegno. Macallinkana, macalinka waa hooyadii iyo aabbihii. Hooyadii iyo aabbaha ninka soo labeeyo waa macalinka. Macalinka asagoo lacagna igu qaatay intii laga goynayaan dhoweyn. Marka waxaa loo baahan yahay karaamada iyo xishmada macalinka ha niiga helo, jidkaad maraysaan ha niiga helo, insha Allah biidni illah kariin. Kheyraa idiin rajeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa